بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, caawa waxaynu kaga hadlaynaa barnaamijkeenna shareecada Islaamka iyo nolosha bisha Ramadaan, sidii aynu u qaabili lahayn iyo mawsimkaas sidii aynu nafteenna iyo diinteenna iyo dadkeennaba ugaga faa'iideyn lahayn. Marka koowaad, soonka bisha Ramadaan wuxuu ka mid yahay tiirarka waaweyn ee diinta Islaamku ay ku taagan tahay, sida uu nabigeennu inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam: buniya alislaamu calaa khamsin. Diinta waxaa lagu dhisay oo ay ku taagan tahay shan. Shantaa tiiro ay ku taagan tahay marka waxaa ka mid ah wa sawmu Ramadaana, bisha Ramadaan oo la soomo. Midda kale oo muhiimkaahi waxa weeye inaynu sheegno soonka Ramadaan wuxuu ka mid yahay shacaa'irta iyo calaamadaha waaweyn ee lagu garto diinta Islaamka. Wuxuu ka mid yahay soomka bisha Ramadaan fariidooyinka Ilaahay uu ummadda muslimiinta ah ku waajibiyey. Waxyaabaha waajibaadka ah ama faradka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina saarayna waa waxyaabaha uu ugu jecel yahay Ilaahay in loogu dhowaado oo lagu caabudo. Xadiisulqudsiga uu rasuulkeennu Rabbi ka wariyey subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Addoonkaygu wax uu iigu dhowaado waxaan ugu jeclahay wixii aan ku farad yeelay inuu guto oo la yimaado. Waxyaabaha Ilaahay ina amray oo inoo diray waxay u qaybsamaan wax farad ah oo qofka laasim waajib ku ah iyo waxyaabo la ina amray laakiin aan khasab ina ku ahayn, haddaan samayno aynu ajar ku helayno iyo darajadan Ilahay kor inugu qaado, haddii aan samayn weynana aan wax la inoo qabsanayn. Marka Ilaahay labadoodaas marka la isbarbar dhigo, haddii mid loogu dhowaanayo wuxuu ugu jecel yahay waxyaabaha faraa'idka oo waaweyn oo Ilaahay agtiisa qiimaha kale oo uu waajibiyey in loogu dhowaado. Midda kale, soomka bishan Ramadaan waa mawsim ama xilli soo wareega oo khayr tiro badan uu ku soo ururo, oo bishaas soom gudaheeda waxaa ku jira acmaal tiro badan. In la soomo waa mid oo 30 beri iyo 29 beri kay noqotaba, soonkaas waa acmaasha waaweyn oo bisha Ramadaan dhexdeeda la qabanayo. Waxaa kale oo ka mid ah acmaasha waaweyn oo soonkaa la socota oo ku dhex jirta qiyaamu leyl, salaatuleyl, habeenkii in loo kaco oo taraawiix la tukado oo Ilaahay loogu dhowaado. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam wuxuu inoo sheegay qofkii Ramadaan sooma isaga oo rumayn uu Ilaahay rumeeyey iyo ballanqaadkiisa iyo ajar uu ka xisaabsanayo u sooma bishaa Ramadaan in dembigiisii hore loo dhaafayo. Sidoo kale xadiiska kale wuxuu sheegayaa qofka bisha Ramadaan istaaga oo tukada salaadaa sunnaha ah oo taraawiixda ah ama salaatuleylka ah in dembigiisa loo dhaafayo markuu dar Ilaahay u soomo, u tukado salaadaas. Marka salaad iyo soom. Waxaa kale oo ka mid ah acmaasha waaweyn ee la socota Qur'aanka. Sideedaba bishan Ramadaan waxaa la yidhahdaa bisha Qur'aanka. Waa bishii Qur'aanka soo degiddiisu uu bilowday, asal ahaanna ee samaa dunya ama lawxulmaxfuudka laga soo dejiyey oo hoos loo soo daadejiyey. Marka waaba bishii Qur'aanka, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii Ramadaane dhexdeeda la soo dejiyey Qur'aanka. Marka khayraadka waaweyna ay wadato waa bil Qur'aanka iyo akhrintiisa iyo kutukashadiisa iyo tadabburkiisa iyo barashadiisu uu qiimo gaara leeyahay, waayo waa bishii Qur'aanka.
Waxaa kale oo ka mid ah oo cibaadooyinka waaweyn ee ku jira ka mid ah infaaqa, in wax la bixiyo, sadaqada oo siyaabo kala duwan u imaanaysa, dadka sooman oo la afuriyo, qaraabadii iyo ehelkii iyo reerkii oo wax la siiyo, masaakiinta oo la caawiyo, in wax la bixiyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sidiisaba aad buu u deeq badnaa oo u waxbixin badnaa, laakiin waxay yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam deeqdiisa iyo waxbixintiisu bishan Ramadaan bay u badnaan jirtay. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Marka uu ugu deeqsiisan yahay oo ugu waxbixin badan yahay Ramadaanka ayay ahayd. Marka mawsimkan waxbixinta iyo sadaqadu waa waqtigiisii oo soo galay. Waxyaabaha kale oo muhiimka ah oo acmaasha ku dhex jira ka mid ah waa cumrada. In la cumraysto bishan Ramadaan ajar weyn bay leedahay oo ka duwan xilliyada kale. Waxaa ka mida jihaadka iyo ghaswiga, duulaankii la geli jiray bishaan fadiilo gaara buu lahaa. Bishii jihaadka buu ahaan jiray, bishii muslimiintu ay guulaysan jireen weeyaan. Waxaa intaas sii dheer, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bishan marka ay soo dhowaato dadka wuu ugu bishaaraynayay: waxaa idiin soo gelaya bil barakaysan oo shayaadiinta madaxa adag la xirxirayo, albaabada jannada la furayo, albaabada naarta la xirayo, qofkii khayr doonayow soo qaabil, kii shar ee doonayowna ka joog. Yacni waa dadka waa lagu dhiirigelin jiray, waa loo sharxi jiray, waa la fahamsiin jiray qiimaha weyn ee ay bishani xambaarsan tahay. Waa mawsim khayr, waaba khayr soconaya gebigeeduba. Marka khayraadkaa faraha badan oo aynu sheegnay oo dhan bay bishani isku wadatay. Intaa haddaynu ogaanay, waxaan u baahannahay inaynu sheegno qofka iyo qoyskiisa iyo dadka ku xeeran si uga faa'iidaysanayo shahru Ramadaan. Darsi kalena waxaynu ka dhigi doonaa nafciga ummadda u gudbaya ee guud ee la raba in la qabto baynu ku sharxi doonaa insha Allah. Shahru Ramadaan waxyaabaha ay gaarka la tahay oo aadka ugu qiimo badan tahay waxaa ka mid ah qofku naftiisii ayuu xukumayaa, sabarka ayuu naftiisa ku jarabaraya oo ku tababaraya. Maalin dhan ayuu cuntadii iyo cabbitaankii ka soomayaa. Dhinaca kale wuxuu ka soomayaa dembiyadii iyo xumaantii iyo khaladkii uu geli jirayna waa ka soomayaa. Marka wuxuu halkaa ku baranayaa nafta in la xukumo oo laga adkaan karo oo wax ay doonayso u baahan tahay loo diidi karo oo la marsiin karo oo la jiirsiin karo. Guul ah wuxuu gaarayaa inuu naftiisa xukumi karo halkii awal naftu meeshay rabta ay u dhigaysay qofkii aan awal ahlu taqwo ahayn. Marka waa bil tababar nafta iyo ruuxa iyo jirkaba tababar u ah. Marka waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto oo maadaama qofkii uu awood u yeesha naftiisa inuu xukumo oo ka adkaado, inuu ka gooyo caadooyinka iyo dhaqamada xunxun ee ay lahaan jirtay, inuu bishaa uga faa'iidaysto fursaddaas oo bilaha kale ay ku adkayd inuu ka gooyo, inuu uga faa'iidaysto. Waxaa ka mid ah in uu joojiyo, maalan sigaar buu cabbaa, qaad buu cunaa, khamruu cabbaa, darooga noocay tahay buu isticmaalaa. Bishaani fursad bay u tahay. Aadaanka salaada subax ka hor ayaa cunto ugu dambaysa. Qoraxdu maalinka dambe marka ay dhacdo ayaa ugu xigta cunto iyo biyo. Marka qofka intaa isxukumay waxa weeye marka koowaad wuxuu ku guulaysanayaa waqtiyadii uu waxaan cuni jiray inay isdhimeen. Hadhowna waxaa u sahlanaan doonta inuu gebigeedaba jaro, oo sida uu cuntada iyo cabbitaanka isaga jaray maalmaha Ramadaan inuu ku guulaysto inuu waxyaabahaas maandooriyayaasha ama daraagiskaana iska jaro. Waa fursadaha looga faa'iidaysan karo. Waxaa kaloo looga faa'iidaysan karaa qofkan dembiyadii kale u geli jiray, waxbuu xaman jiray, dadku isku diri jiray, xasad ayuu samayn jiray, Qabyaalad buu ka shaqayn jiray, laaluush buu qaadan jiray, xoolaha ummadduu xadi jiray oo caamka ah oo loo dhiibtay, waxbuu khiyaamayn jiray, xaaskiisa ayuu dulmi ku samayn jiray, ama ninkeeda ayay ku xadgudbi jirtay, ama dad muslina buu cuqdad iyo colaad u qabayoo dagaal ka dhexeeyo aysan wada hadli jirin. Waxyaabahan dembiyada ah oo dhan qofkani wuxuu ku guulaysan karaa inuu iska gooyo. Tusaale ahaan, labadan qof ee isqaba oo loolanka iyo buuqa iyo dagaalka iyo cuqdadda iyo ay ka dhexeeyeen, waa inay isu soo hoydaan, midba midka kale inuu cafiyo oo saamaxo oo uu yidhaahdo waa ku saamaxay, oo la isu soo noqdo, oo qalbiga wixii la isugu hayey ee xumaan ahaa laga sifeeyo, oo kalgacayl iyo isku kalsooni qalbigii lagu soo shubo, oo xumaantii qalbiga laga saaro, oo dhaqankii xumaa oo midba kan kale kula dhaqmayey, hadday qowl tahay ama hadday ficil tahay ama hadday niyo tahay, kulli meesha laga saaro, oo heshiis kama dambays ah uu meesha ka soo baxo, oo reerku uu soonka bilaabo iyagoo xumaan oo dhan iska cafiyey oo iska tirtiray oo aan go'aansadan inaanay dib dambe ugu noqon. Sidoo kale laba qof oo qaraabo ah ama deris ah ama meel ka wada shaqeeya ama ganacsi iyo wax dhex mareen ama wax uun muslina oo khilaaf dhex maray oo cuqdad isu qabay, cuqdadaas waa fursad looga faa'iidaysan karo in laga heshiiyo, in la iska cafiyo, in qalbiga laga tirtiro xumaanteeda. Waayo ajarkaagaba kor loo qaadimayo, samada ma fuulayo, samada khayrkaagii ma fuulayo haddii aad cuqdad qalbiga qof uga haysid oo aad dadkii kala ahaa jirteen oo isgoyseen. Marka si Ramadaan khayrka aad shaqaysanaysid sidoo dhan Ilaahay loogu geeyo oo samada loogu qaado, waa inaad colaadihii iyo loolankii iyo cuqdadii iyo isgoyntii aad isku hayseen muslimiinta waa inaad ka tanaasushid oo aad baabi'isid. Waxyaabaha kale oo xantu ay ka mid tahay, isku dirka, qabyaaladdu ay ka mid tahay oo dadkeenna ku badan, iyagana inuu qofku la diriro oo iska gooyo oo uu saaxiibadiis yidhaahdo: "Niman yahow, hala iga saxo haddii laygu arko, hala i xusuusiyo, hala i wacdiyo." Dadaal inuu qofku geeyo oo la isu kaashada arrintaas, oo uu reerkiisa, caruurtiisa iyo xaaskiisa u sheego, saaxiibadiis, qaraabadiis, dadka ay wada shaqeeyaan: "Haddaa xanigu aragtaan, haddaa isku dir ugu aragtaan, haddaa dembi ugu aragtaan, iga celiya, anna waa idinka celinaya." Oo qofkii waxa uu iska gooyo bacda Ramadaan isaga oo caadooyin badan oo xunxun iska gooyey, dhaqamo badan oo xunxun iska gooyey, dembiyo badan oo uu geli jiray iska nadiifiyey, qalbigiisa iyo afkiisa oo carabkiisa ah iyo xubnihiisaba xumaantii caadada u ahayd ka tirtiray ayaa la rabaa Ramadaankii inuu u dhammaado, hadhowna noloshiisao dhan ay Ramadaan noqoto, uu sidaas u sii wanaagsanaado. Waxyaabaha sida gaarkaa la raba in la isaga gooyo dadka ganacsatada ah oo beeca iyo shiraaga, iska gadidda iyo wax soo iibsiga wax ku khiyaameeya, ama beeca beenta ka sheega, ama ku dhaarta, ama dadka wax aan fiicnayn u qariya, ama ixtikaarka ku sameeya oo waxa loo baahan yahay dadka ka kaydsada si ugu qaaliyoobo. Ee waxyaabahaas o dhan waxyaaba ganacsiga gala oo khatar badan oo barakada ka qaadaya xoolahaaga, inaad been sheegtid iyo inaad ku dhaaratid iyo inaad khiyaamo gelisid iyo inaad dadka ku dagtid iyo waxyaabaha noocaas oo dhan waa in qofku uu iska gooyo oo Ramadaankan fursadda uu uga faa'iidaysto beeciisa, inuu beecii xalaasha ahaa oo dayibka ahaa oo waxa laga helayaa ay xalaasha dayibka ahaayeen waa inuu isticmaalo. Waxaa sidaas oo kale u baahan in juhdi iyo dadaal la geliyo ninkii maxkamad joogay ama bilays ahaa ama joogay wasaarad ama shirkad, hay'ad dowladeed ama hay'adahan kale oo madaxa bannaan oo NGO-yada ah ama kuwa UN-ka ah ayuu ka shaqeeya. Qalinkiisa iyo jagada uu joogabaa waxay u saamaxayaan in uu dadka ku dulmiyo, ku khiyaameeyo, laaluush kaga qaato, xoolo uusan lahayn ku qaato. Waa fursad waxaa looga toobad keeno oo looga go'o oo qofku isaga joojiyo. Eexda baa ka mid ah in dadka loo kala eexdo, shaqaalaha ah aad u garsooraysid, Dembi baarista aad u samaynaysid, baabuur baa isku dhacday, taraafigaday soo gelaysaa, garsoorayaashay soo gelaysaa, maxkamadda bilayska dambi baarista samaynayay soo gelaysaa, ama hay-adaha sirdoonka. Waxay soo gelaysaa hay-adaha dowladda oo shaqada qoraya ama qandaraasyada bixinaya ama maxaan ku idhaahdaa cashuuraha iyo lacagaha dadka ka qaadaya. Hay-adaha kala duwan bay soo gelaysaa, dowladaha hoosey gelaysaa, wasaaradda maaliyadday gelaysaa. Meel kasta oo shaqo dowladeed ka socoto eexna waa laga samayn karaa, xoolaha dowladdana waa la xadi karaa, laaluushna waa la qaadan karaa, qof wax uu lahaa waa loo diidi karaa, qof wax uusan lahayn waa la siin karaa, qof dalacsiin mudnaa baa loo diidi karaa, midaan mudnayn baa la dalacsiin karaa, shaqaalanimadan inaan u qalmin baa la siin karaa, mid u qalmaa loo diidi karaa ama la dhinac marin karaa. Waxa waa wada dembi, malaa'igtuna waa kuu qoraysaa, ilaahayna waa kuu jeedaa, buuggaagana waa gelaysaa. Ama qaraabanimo ugu eexo ama saaxiibnimo ugu eexo ama laaluush ka qaado, say doonta ahaato, waxa Ilaahay waa u wada jeedaa, malaa'igtu waa qoraysaa, buuggay gelaysaa. Waxaa loo baahan yahay waxyaabahaasoo dhan in Ramadaanka looga faa'iidaysto, in laga takhaluso xumaanta ah. Waxaa soo gelaya dadka khadamaadka dadka u qabta, guryay u dhisaan, biyay u geliyaan, korontay u geliyaan, telefoonay ka shaqeeyaan, maxaan idhaahdaa, gaadiid dadka qaaday leeyihiin. Khidma ummadda loo qabtaa, khidmadaas waa laysdaba marin karaa, waxbaa dadka dhib loogu geysan karaa. Qalab aysan u baahnayn soo gada haddaad tidhaahid, ama qalab laga fiican yahay aad ku qalqaalisid, ama wax aan samayn u baahnayn samayn bay rabtaa oo aad lacag kaga qaadatid, qiimihii laga qaadan jiray haddaa iska dabamarisid, wax walba oo muslimka in naseexo loogu sameeyo ay ahayd oo qofka laga doonayo inuu wax ka qabto sida u fiican uga qabto oo uu isdaba mariyey inuu iska gooyaa loo baahanya. Bishaana waa fursad looga faa'iidaysan karo waxaasoo dhan in la iska baabi'iyo. Waxaa ka horeysa bishaba intaan la gaarin toobad nasuux ah oo saadiq ah oo dhabkaa ah oo daacad ah oo dembiyadii aad gashay aad ka xuntay oo ka murugoonaysid, aad ka walwalaysid, mar dambe inaad aadan u noqon aad go'aan ku gaartay, aad joojisoo ka go'day, xoolad iyo xuquuq aadana haddii ay ahayd xaqii lagugu lahaa inaad iska bixisid ama aad iga cafiya tidhaahid. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha toobadda looga baahan yahay. In marka la toobad keeno adoo dembigii iska baaba'shay oo qalbigaagii xumaantii ka saaray oo go'aan gaaray inaad Ilaahay bishaan subxana wa tacaala u dhowaatid oo aad dadaashid, adiga oo dhinac kale khayrkii iyo wanaaggii go'aansaday oo u diyaargaroobay, morally ugu diyaargaroobay, oo ugu diyaargaroobay waqti ahaan, oo ugu diyaargaroobay wixii aad u isticmaali lahayd oo maadi ahaa, iska ilaaliya wixii kaa leexin lahaa oo dhan, bishaasi ha kuu soo gasho. Waa fursad qaali ah oo shayaadiintii madaxa adkayd ee waaweynayd ay xabisan tahay. Waxaan u baahannahay inaan marka ka faa'iidaysano. Albaabadii jannadaa furan, naartii iyo shayaadiintiina waa xiran yihiin, khayr oo dhan baa furan. Waxaan u baahannahay marka arrinta in aad looga faa'iideeyo. Waxyaabaha sida gaarka ah qofka shakhsi ahaantiisa looga baahan yahay bishan inuu ka faa'iideeyo waxaa ka mid ah qur-aanka akhrintiis. Waa inuu aad qur-aanka u akhriyo, weliba qofkii macnihiisa fahmaya tadabbur, inuu u fiirsado oo dhadhansado macaanka qur'aanka iyo macnaha uu xambaarsan yahay, inuu qalbigiisa ka dhadhamiyo, in ishiisa laga dareemo iyo ilmadeeda iyo jirkiisu inuu khushuuco iyo qalbigiisu baa looga baahan yahay. Qur'aanka marka waa in aad loo akhriyo. Ma waxaad akhriyi doontaa maalintiiba hal subac? Ma 5 jus baad akhriyi doontaa? Ma waxaad akhriyi doontaa 3 jus? Ma 2 jus baa akhriyi doontaa? Waa almuhim waa inaad qur'aankii akhriskiisa aad u badisid. Qur-aanka marka ma 3 goor baad dhammayn? Ma waxaad dhammaynaysaa 4 goor? Ma 5 goor? Ma 10 goor baad dhammayn? Ma intii aad dhammayn kartid, adoo weliba ku dadaalaya tadabburka aynu sheegnay. Qof walba inta awooddiisa ah ee qur-aanka suu u yaqaan iyo waqti sida uu u heli karo, waa in waqti loo helo. Almuhim qur'aanka. Midda kale, salaada taraawiixda in lala tukado imaamka bilowga ilaa dhammaadka, oo waxaa badan in dhexda looga tago, maalmaha hore lagu soo qamaamo oo lagu dadaalo, maalmaha dambena laga kala dhunto.
Oo ninba ama nus tukado ama uu gebigeedaba ka tago. Waxaan u baahannahay habeenka koowaad sida aad u dhammaysatid taraawiixda imaamka ula dhammaysid, habeenka u dambeeyana inaad ula dhammaysid oo camalka aad daa'imtid. Wa kaana axaba addiini maa daawama calayhi saaxibuh. Wuxuu diinta u jeclaa qofku waxa uu daa'imo, ma garatay? Waxa qofku uu daa'imo oo uu joogteeyo oo aan googo'in, habay tira yaraadee, ayaa ka qiimo badan wax weynu intaad dhowr habeen qabatid aad hadhowna aadan dib ugu noqon. Marka qur'aanka akhrintiisa iyo taraawiixda qur'aanka aad dhegaysanaysid waa mid. Midda kale waa midda ku saabsan waxbixinta oo aynu middeeda caamkaa ka gaar uga hadli doono, laakiin hadda qoyska iyo nafaqadiisa iyo waalidka iyo qaraabada, deriska, ee ciddii si gaara kuugu xille in xilla iska saaro qof walba awooddiisu inta ay tahay. Haddii awooddaadu kuugu filan tahay, saan sheegnay, cumra inaad ku talageshid oo waxyaabaha ajarka badan, soomka oo aad iska ilaalisid wax walba oo kaa dhaawacaya oo dembi ah, saad isaga ilaalinaysid cunto iyo cabis kaa burisa ama galmo, saa isaga ilaalinaysid, isaga ilaali dembiyada ajarkiisii kaa qaadaya, oo uu nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka wariyey inuu yiri: dan kamale Ilaahay qofka aan iska dayn hadalka beenta ah iyo ku dhaqankiisa iyo foojariga aan faraha ka qaadin, Ilaahay wax dana kama laha inuu cuntadiisa iyo cabiddiisa iska daayo. Marka cuntadan iyo cabiddan aad iska daynaysid, dembigii inaad iska daysidna waa inay barbar socoto. Cuntadii cabiddu xalaal bay ku ahayd, soonka dartiisa lagaaga joojiyey. Wixii xaaraanta awalkaa ahaa oo soonka dartiisna loo sii adkeeyey, inaad marka ku dhaqaaqdo cuntadii cabiddii xalaasha ahaydna joojisid keliya ma aha. Kana waa la joojiyey, kuwii awal xaaraanta ahayoo mamnuuca ahaana waa la sii adkeeyey mamnuucnimadeedii. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha sida gaargaarka ah looga doonayo qofku inuu ugu dadaalo qoyskiisa si gaar ah, inuu barnaamij u sameeyo qofku xilliyada qur'aanka la akhriyayo, xilliyada adkaarta la akhriyayo, xilliyada la ducaysanayo, xilliyada salaada la tukanayo, salaatuleylka jamaacada in lagu dadaalo, in kutub cilmiya la wada reerku uu akhristo, inuu cajalada isla dhegaysto, in tartarma reerku uu sameeyo oo cilmiga iyo diinta iyo barnaamijya lagu tartamo, in shaqada qoyska lagu tartamo oo gabar waliba ay tiraahda: anigaa afurka caawa samaynayo, la igu tegimayo oo ajarka anaa qaadanaya. Wiilku inuu dhaho: maya, ana qaybtaanaan qabanaya, aniga intaan hala ii daayo, hooyo iska nasa, annagaa samaynayna, aabba adigu u kaadi, annagaa qabanayna. Waa in lagu tartamo meesha, ilaa jannaa lagu tartamaya. Wiil iyo aabbihiis ayaa jihaad la gelayey, nebiga isula tegey. Aabbow ii daa buu yiri. Markaasuu: aabbow, adigu oday baa tahay, weliba laangarato naafana waa tahay, anaa gelaya, iidaa. Markaasuu yidhi: waxaan anigaa gelaya maandhow, iidaa. Nebigaa la isula tegey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi odagii oo intuu la hadlay: waxaan rabaa buu yidhi lugtaydaas jiiska ah oo laangaraha ah inaan jannada kula joogsadaan rabaa. Dabcan jannada laangara kama jiro, laakiin lugtan hadda laangaraha ah wuxuu doonayaa inuu janno geeyo. Nebigu labadiiba inuu fasaxay baan filaya. Marka aan kaa hor dhinto aabe iyo maya wiilkayow anaa kaa hor dhimanaya baa laysku haystay. Hadda ajar iyo janno iskaba sahlan oo dalaq iska ah oo aan dhib weynba lahayn in lagu tartami waayo, oo gabdhihii iyo wiilashii afurkii iyo suxuurtii cashadii reerkaa loo sameeyo, guriga nadaafadiisii, dharka u dhaqidii, afurkii masaajidka haddii wax la geynayo, biyo haddii masaajidka la geynayo, anaa diyaarinaya, anaa isku dubaridaya, anaa aabba qaadaya. Nimankan Carabta ah ramadaanada ama xilliyo la sooman yahay haddaad masaajidyada aragtid, nin walba ilmihiisiibuu wataa, wuxuu wadaa afur iska batay oo qaxwo leh oo shaah leh oo wixii la cuni lahaa leh oo biyo leh buu keenayaa. Caruurtiisii baa la shaqaynaysa oo la wada oo bacda cuntada loo dhigaya dhigaya oo dadka soo baryo dhahaya: adeerow kaala nala cun. Innagana ilmaha yar waxaa laga inuu 5 jiro ama 7 jiro ama 10 jiro ama ka wen yahay. Innagana nin 20 jira waxaa laga yaabaa aabbihii inaanu khayr kala shaqayn, mid 15 jira inaanu aabbihii khayr ku caawin, sababtoo amaba aynaan u tababarin, khayrra uma kaashano. Xataa dadkeenna Laga yaaba inay waxuun khayr ah, waxuun ka shaqeeyaan, ilmihiisa uguma yeero oo kaala ila qaba ma yiraahdo oo kalama tashado oo ina kulama jiraan. Sidaa darteed nin kasta oo fiicnaa ilmihiisa waxaa laga yaabaa hadhow inuu ilmo allow sahla noqdo, sababtoo ah khayrkiiba maynaan ka qaybgelin intii ay yaryaraayeen. Marka in lagu tartamo oo reerka barnaamij ee loo sameeyo khayrka iyo cibaadada iyo qur'aanka iyo adkaarta iyo ducada iyo qiyaamka iyo cilmiga la akhrisanayo iyo kala dhegaysanayo iyo tartamada iyo waxa oo dhan, hadiyadaha masaajidda in wax la geeyo, masaajidda in laga khidmeeyo, waxa oo dhan reerka in loo tarbiyeeyo. Waxaa kale oo muhiim ah qoyska marka aan ka hadlayno in la yidhaahdo waxaa loo baahan yahay in guriga lasoo dhigo sunduuq yar oo sunduuqu sadaqaad la dhaho, sunduuqa sadaqooyinka. Sunduuqa yarkaa quful buu leeyahay, laakiin meel yar buu ka daloolaa. Wiil walba, gabar walba waxa uu helo ayuu ku ridayaa. Maanta hadduu wax badan helo, wax badan buu ku ridaya. Hadduu wax yar helo, wax yar buu qayb ku ridaya. Sideedaba waxa aad haysatid unbaa wax laga bixiyaa. Haddaa wax badan heshid, waxa badan baad wax badan ka bixin. Wax yar haddaa heshidna, wax yar baad wax yar ka bixinaysaa. Wax dhexdhexaada haddaa heshid sida oo kale. Marka reerka waa inuu mashruuc sadaqa yeesho, oo cilmigan hadda raashinka iyo cuntada iyo lagu mashquulayo oo la badsanayo oo xiliyadan aan Ramadaanka ahayn cuntadii la cuni jiray iyo kharashkii reerku geli jiray ka badan la cunayo, sax ma aha. Bishaani bishii cuntada ma aha, ee waa bishii cuntada laga qadayey oo cuntada la yaraynayey oo jirka loo efjiidkiisa loo raaxaynayey, maadaama bilo tiro badan oo 11 bilooda maalin walba wax lagu gurayey oo shaqadii ka tabadatay, inuu mishinku yara nasto caafimaad baa ku jira. Jirkan wax fara badan oo uusan u baahnayn ay galeen oo ama subag ah ama waxyaabo kale ah, inay waxaani ka baxaan oo uu si dabiiciya ku soo noqdo, jirkiibaaba u baahan. Marka waxaan u baahannahay kharashkan gelaya reerka Ramadaanka oo kii bilaha kale ka badan in la joojiyo. Wixii reerka uu gelin lahaa cunto badan iyo cabis badan in la geliyo sadaqo, in la geliyo waxbixin, in janno lagu doonto aynu kaga shaqayno. Waxaani afur yaroo fudud dadku hadhow inay casheeyaan markay taraawiixda soo tukadaan, iyo suxuur yaroo fudud buu qofku u baahan yahay. Hal mar buu cunto badan u baahan yahay inuu cuno, labada gooroo kalena wax yaryar oo fudud ayuu dhadhaminaya. Macnaheedu waxa weeye inay cibaadadii u sahlanaato, in uusan oomin maalinka dambe. Marka waxaynu u baahannahay in sanaadiiqdaasna guryaha la dhigo oo lagu dadaalo sidii reerku uu khayrka isugu kaashan lahaa, hooyo iyo aabe, wiilal iyo gabdho, inaan loo kala harin. Intaasaynu ku joojinaynaa darsigeenna hore. Ka dambe ayaynu usbuuca dambena insha Allahu tacala kaga hadli doonaa barnaamijta faraha badan ee waaweyn ee la doonayo si wada jir ah in loo qabto. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waali wasaxbi ajmaciin.